Kulanti wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada xogo iyo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah, daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow, kulamo siyaasadeed oo Qoorqoor looga soo jeedo oo si xoogan usoo kordhaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiin magac ku leh siyaasadda Soomaaliya oo markaasi ka arrinsanaya sidii Qoorqoor looga tuuri lahaa maamulkaasi Galmudug. Xogo ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah, daawadayaal saaxiibayaal, Laftagareen waxba gacan ugama hayo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo mid mid uga baxsanaya maamulkaasi, iyagoo markaasina shahaado qaadanaya. Xogoy warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada oo kuusoo biro legaraya shargaraya rahdina waxay idinla tahayna ka dhiibta, daawadayaal saaxiibayaal. Ramadaan mubaarig, Ramadaan kariim ayaanu hawada idinka leenahay. Aynu ku bilaawno. Kulamo siyaasadeed oo Qoorqoor ka dhan ah ayaa markaasi Muqdisho iyo qeybo ka mid ah markaasi si weyn ugu soo kordhaya maalmahan. Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo ay ku jiraan wasiiro, xildhibaano kusoo shaqeeyey xilal federaal iyo heer maamul goboleed ayaa Muqdisho ka wada kulamo ka dhan ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Siyaasiyiintan oo intooda badan xubno ka ah Madasha Badbaadada Dowlad Goboleedka Galmudug oo bilowgii sanadkan looga dhawaaqay caasimadda ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sare u qaaday cadaadiska ay saarayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ku eedeeyeen hoggaan xumo iyo karti la'aan. Siyaasiyiintan oo ay horey uga dhex muuqdeen shakhsiyaad miisaan culus leh sida wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayay hadda ku biireen kuwo kale oo caan ah sida Maxamed Siciid Yare, Maxamuud Kudun Xiimaa iyo Cali Maxamed Baarleex, madaxweynihii Ximan iyo Xeeb. Sidaanu ogaanayno, xubno ka tirsan Madasha Badbaadada Galmudugna ay markaasi sheegayaan, ujeedka kulamadan ayaa ah in madashu aysan keliya ku ekaanin caasimadda ee looga dhawaaqo qaar ka mid ah deegaanada maamulka sida magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado iyo Dhuusamareeb. Siyaasiyiintan waxay si adag kaga soo horjeedaan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, kaas oo lagu eedeeyey inuu ku fashilmay hoggaanka maamulka labada gobol, islamarkaana uu intii uu ku fadhiyey kursiga ugu sarreeya maamulka uu u adeegay keliya kooxda madaxweyne Farmaajo, waa sida eedeynta u dhigeene. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu horey u diiday fariimo ay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug u gudbiyeen oo ahaa inuu ka baxo qolka siyaasadeed ee markaasi saaxiibada gaarka ah ee Fahad iyo Farmaajo ay ku xireen, uuna markaasi adeego bulshada uu kursiga ku metelo. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu qeyb ka noqday hoggaanka uu yahay maamulada uu Farmaajo markaasi ku dhowdhow, la sheegana inay danaha markaasi madaxweynuhu fuliyaan, hurinta xiisado siyaasadeed oo lagu eedeeyo Qoorqoor iyo iska horgeynta dhammaystirka doorashooyinka. Wuxuuna muddo dheer si gooni ah markaasi u dhibaateynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, sida xubno mucaarid ah ay ku eedeeyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Tan iyo markii Qoorqoor galay xafiiska madaxweynaha Galmudug, Al-Shabaab ayaa kala gooyey isku socodka magaalooyinka muhiimka ah oo dhaca Galmudug, waxaana ay la wareegeen deegaano aysan weligood markaasi ka arrimin, halka uu weli u muuqdo inay xakameyn la yihiin dhaqdhaqaaqa kooxdaasi Ahlu Sunna ee iyadu kaabiga kusoo haysay dhowaan magaaladaasi Dhuusamareeb. Laftagareen, madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxba gacan markaasi kuma hayo. Vit iyo maalintii labaad ayaana eegi doonaa. Shahaado bixinta guddida doorashooyinka heer federaal ayaa gashay maalintii labaad, xilli maanta markaasi waa martigooda xildhibaannimo soo qaateen xubno laga soo doorto maamulkaasi Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayay hogaamiyaha caanka ah ee Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ah xubnihii maamulkaasi xildhibaanada iminka kasoo galay ee horey guddoon baarlamaan usoo noqday. 54 mudane ama xildhibaan ayaa shalay si buuxda u dhammaystiray ku biiritaankooda baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo FID ay guddoonsiisay shahaadooyinka, waxaana maanta la filayaa in.
In tiro xooggan qaataan aqoonsiga ugu dambeeya ee ay ka mid noqonayaan golayaasha. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa saakay markaasi qaatay kol sii horeysay shahaadada, xilli la warinayo in Laftagareen cadaadis ku hayo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir jaraa'id oo Aadan Madoobe ku qabtay xarunta guddida VIT ee Airport Hotel ayuu ku caddeeyey jiritaanka cadaadiska madaxtooyada Baydhabo ku hayso xildhibaanada, wuxuuna arrinkaasi ku tilmaamay mid meel looga dhacayo karaamada xildhibaanada. Xildhibaanada maamulkaasi ayuu ugu baaqay inay qaataan shahaadooyinka si doorashadii markaasi dahday loo dardargeliyo, wuxuuna uga digay in ay markaasi hormuud u noqdaan dib u dhac hor leh xilli dalku u baahan yahay badbaado deg deg ah oo wadajir ku timaada. Shariif Maxamed Cabdalla oo qudhiisu taagan baritanka kursiga guddoomiyaha golaha shacabka lagana soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna maanta qaatay shahaadada, wuxuuna sidoo kale xildhibaanada ka soo baxay Baydhabo iyo Baraawe ugu baaqay inay markaasi soo xaroodaan. Kooxda markaasi wakhtigu ka ilaaday ee Villa Soomaaliya ayaa xoogga saareysa in qaar ka mid a xildhibaanada laga dhaadhiciyo inaysan qaadan shahaadada si aan markaasi loo aadin doorashada guddoonka golayaasha baarlamaanka 11aad, siday leeyihiin xubnaha markaasi dhaliilsan dib u dhaca doorashada. Ha yeeshee isku dayadaasi ayaan suuragal noqon karaynin, maadaama keliya 139 xildhibaan loo baahan yahay si loo doorto guddoonka golaha shacabka, sida uu dhigayo qodobka 65aad ee dastuurka, halka guddoonka aqalka sare ay markaasi dooran karaan 28 senatar, sida uu qabo qodobka 73aad. Sida la filayo, ku dhowaad 200 oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ayaa shahaadada qaadan doona toddobaadkan, halka inta badan xubnaha aqalka sare guddoomin doonaan, taas oo xitaa markaasi suuragelin karta in loo dareero doorashada madaxweynaha. Laftagareen, madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed oo ku daaban ama ku dhow dhow madaxweyne Farmaajo, ayaa doonaya in la fasaxo kursiga uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shahaadada ku qaatay baarlamaanka amaba markaasi isku diiwaangeliyey. Fahad Daahir Axmed ayaa markaasi ka soo boobay Beledweyne, sida lagu sheegay warqadii markaasi lagu joojiyey kursigiisa iyo in la aqoonsado natiijada doorashadiisii saddexda kursi ee Koonfur Galbeed ka yimid, kuwaasi oo ay hor istaageen guddida doorashooyinka heer federaal ee Muuse Geelle Yuusuf u horkaco. Guud ahaan doorashooyinka baarlamaanka 11aad ayaa markaasi mareysa meel gabagaba ah, waxaana baaqi ah 28 kursi. 16 ka mid ah waxay yaalaan gobolka markaasi muranka xooggan uu ka taagan yahay doorashadiisu ee Gedo, halka markaasi ay 13 ay yaalaan Hirshabeelle oo iyadu markaasi 9 kursi ay ku dhiman tahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, iyo Baydhabo oo la sheegayo in 3 kursi markaasi ay taallo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi la sheegayaa in Baydhabo ay horey ugu soo idlaatay amaba markaasi maamulkaasi Hirshabeelle ay ku dhiman yihiin tiro 13 ah, inta kalena ay yihiin kuwa ku dhiman maamulkaasi Gedo iyo Garbaharey. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, kuraastaasina ay ku dhiman tahay Hirshabeelle iyo Gedo. Haddaba waxaan eegi doonaa arrimaha ku gadaaman Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna Muuse Biixi waxa uu qaabilay wafdi gurmad ahaan uga yimid Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa madaxtooyada maamulkaasi waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda Jabuuti oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Siciid Nuur Xasan. Waxaana ujeedku safarka wafdiga uu ku saabsanaa fariin ay ka sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ahayd tacsi iyo taraayan usoo diray shacabka Somaliland ee musiibadu dabku ay ku habsatay, iyo in dowladda Jabuuti ahaan ay diyaar u yihiin in shacabka Somaliland wixii karaankooda ah ay markaasi kaga taageeraan si markaasi suuqaasi dib u soo laabasho uu helo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaciisa waxa uu soo dhaweeyey wafdiga, waxaana uga mahadceliyey dowladda Jabuuti iyo shacbigeeda gurmadka iyo tacsida ay markaasi la garab istaageen walaalahoodaasi, sida markaasi qoraalka lagu baahiyey maamulkaasi. Ugu dambeyntii, wafdiga ka socda dowladda Jabuuti ayaa booqday suuqa weyn ee Waaheen oo ay saameeyey musiibadu dabka, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee labada dal iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti, maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa iyo xubno kale.